Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Maanta waxaa sharaf weyn inoo ah inaan soo booqannay hay-adda NIRA, oo ah hay-adda daddhigista qaranka Soomaaliyeed, oo howlo fiican ay ka socdaan. Marka maanta, maxaa lalahay, waan isdiiwaangelinay. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inay isdiiwaangeliyaan oo ay caddeeyaan nationalitygooda iyo waddaniyadooda. Soomaali waxay u sii socotaa doorasho qof iyo codde. Qofkii aan kaarka doorashada qaadan, maxaa lalahay, suu ku coday? Kaarka, maxaa lalahay, codaynta waxaa ka horeeya kaarka doorashada. Marka waxaan rajaynaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan shacabka reer Muqdisho, waxaan ugu baaqaynaa inay kaarka, maxaa lalahay, codaynta ay qaataan. Waana waxaa inoo muuqda howl aad u fiican, dardargelin fiican. Insha Allah waxaan rajaynaynaa gobollada oo aysan hadda hay-adda xarumaha ku lahaynna sida ugu dhaqsiyaha badan in loogu furo. Marka insha Allah dhammaan ballanteena waxaa waaye inaan isdiiwaan gelinno, oo markii aan isdiiwaan gelinno kadib codkeena aan ku cibaadaysan, oo bulshada ay doortaan qofkii, maxaa lalahay, ku mathali lahaa siyaasadda, qofkii ku mathali lahaa, maxaa lalahay, hoggaanka dalka, maxaa lalahay. Marka taa waxay ku imaan kartaa in la isdiiwaan geliye. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed mar labaad, mar saddexaad waxaan ugu baaqaynaa inay isdiiwaan geliyaan oo kaarka ay si dhaqsiya u qaataan. Baaraka Allahu fiikum.